Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo adduunka ka joogtaan. In badan oo inaga naga mid ah waxaa jiro waxyaabo aan dhahno waxaas iyo waxaas waa qabanaynaa mar kasta oo ay munaasabad timaado. Masalan, sanadka cusub markuu yimaado, waxaan leenaha waa inaan waxaas waxaas qabtaa, waa inaan waxaas aqriyaa, kitaabadaas iyo buwaagtaas waa inaan aqriyaa. Sanadka cusub ee jaamacadda la furay, waxaa leedahay waa inaan hadda ka bilaabaa diyaaristii, waa inaan imtixaanka si fiican u aqriyaa. Marka qofka uu cayil dareemo, wuxuu leeyahay waa inaan gym tagaa, waa inaan exercise sameeyaa. Marka qofka uu dareemo in gurigiisii waxyaabihiisii wax ka qaldan yihiin, hadhow waxaan yeeli doonaa sidaas iyo sidaas. Ma kugu badan tahay go-aamada aad gaartay inaad waxyaabo badan sameyso, haddana ma kugu dhacdaa inaad sameyn weyso inta badan wixii aad tiraahdo waan sameynayaa? In badan oo inaga naga mid ah way ku dhacdaa arrintaasi. Qofku wuxuu qaadanayaa go-aamo tiro badan, waxyaabo badan ayuu leeyahay waan sameyn doonaa, ha noqdaan wax uu mar dhow sameynayo, wax uu mustaqbalka sameynayo, laakiin inta badan wax progress ah iyo horumar ah kama sameyno, oo waxyaabaha aan dhahno waa sameynaa intooda badan ma sameyno. Ma isweydiisay sababta? Maxaa keenaya in waxyaabo badan aan dhahno waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan sameynaynaa, isla markaasna aan sameyn weyno oo aan u dhaqaaqi weyno? Halkan waxaan kugu sheegayaa saddex sababood oo la yiraahdo waxay asbaab aasaasi ah u yihiin in qofkii waxa uu yiri waan sameynayaa uu sameyn waayo. Saddexdaas sababood markaan sheegay kadibna, waxaan qeybta dambe kugu sheegi doonaa hal arrin oo kaa caawinayso inaad xaqiijiso waxa aad rabto inaad sameyso, inaysan kugu dhicin in wixii aad tiraahdo kadibna aad meeshaas uga dhaqaaqdo. Sababta koowaad waxay leeyihiin qofkii marka uu yiraahdo waxaas iyo waxaas waan sameynayaa, maskaxdiisa waxaa ku jirto arrin ka celinayso inuu wixii ku dhaqaaqo. Waxayna dhahaan waa inuu qofkii ka cabsado inuu waxan sameyn waayo. Waxay yidhahdaan fear of failure, yacni qofkii inuu ka cabsado inuu wixii sameyn waayo, hadduu sameeyana si qaldan uu sameeyo. Sidaa daraaddeed qofkan wixii wuu rabaa inuu sameeyo, laakiin wuxuu ka cabsanayaa deeply maskaxdiisii waxaa ku save garaysan waxan amaad si qalada u sameysaa amay si kaa noqotaa. Ereyga amay qofkii dib ayay u celinayaan. Waa laga yaabaa marka hore inaad is tiraahdo waa inaan sameeyaa sidaas sidaas ayaan yeelayaa, laakiin marka ay realityga iyo xaqiiqada timaado, waxaa kugu soo yaacaya afkaar tiro badan oo kulligood kugu abuuraya inaad ka cabsato in waxan aad ku fail garowdo. Taas waxay keenaysaa marka in qofkii wixii uu rabay inuu ku dhaqaaqi waayo, laakiin uu rabo inuu ku dhaqaaqo. Sababta labaad waxay leeyihiin waxa aad xadidaysaa qofnimadaadii. Taas macnaheeda maxaa waaye? Qofkii wuxuu isleeyahay adiga camal hawshaan ma loogu talagelin, yacni talentigii ma haysatid, genetically ma haysatid, Ilaahay kuuma abuurin. Yacni qofkii wixii uu rabaa inuu sameeyo, haddana wuxuu aaminsan yahay in dadka asaga asaagiisa oo kale ah aan loogu talagelin, inuusan talentigii lahayn, inuusan maaragtay xirfadii inuusan lahayn, mawhibad inuusan u lahayn, taasoo qofka ka celinayso wixii uu rabay inuu sameeyo. Yani waxyaaba badan waxaa laga yaabaa markaa istiraahdo masalan waxyaabahan abuur ama waxaan sameey, inaa istiraahdo wallaahi hebel camal adiga ma tihid, hebel waa iskugu toostay, laakiin adiga hebel camal ma tihid. Waxaa abuuranaysaa excuses tiro badan, waxaa abuuranaysaa marmarsiyooyin tiro badan oo kaa celinayo inaad wixii sameyn weysid. Taasna waxay leeyihiin waa sababta labaad ee qofka ka hortaagan inuu sameeyo waxa uu rabo inuu sameeyo. Sababta saddexaad waxay leeyihiin waa mid aad iyo aad u la yaab badan. Wixii waxaa leedahay waxaasi waxaas waxaan rabaa inaan sameeyo, laakiin secretly niyad ahaan ma rabtid inaad sameysid, yacni qalbiyan ma rabtid inaad sameysid. Waa laga yaaba inaad naftaada u akhrisid waa inaa waxaas waxaas sameeyaa, waa inaa waxaas akhriyaa, waa inaa meel hebel aadaa, waa inaa miisaankeyga hoos u dhigaa, laakiin secretly waxay leeyihiin you don't want to do it, yacni maba rabtidba inaad sameysid, mar yacni si kastaba ma rabtid inaad sameysid. Sidaa daraaddeed saddexdaas waxyaabood waxay dhahaan waa saddex waxyaabood oo qofka ka hortaagan inuu sameeyo waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo, waxyaabaha uu leeyahay waan sameynayaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa hal tactic oo la yiraahdo waxay kaa caawinaysaa inuu qofku sameeyo waxyaabaha uu doonayo inuu sameeyo. 2001dii majalada la yiraahdo The British Journal of Health Psychology waxay sameysay diraasad. Waxay soo aruurisay 250 qofood. 250kii qofood waxaa loo qeybiyey saddex group. Saddexdaa group Mid waxaa saddexda groupba waxaa loo diray hal howl. Hasha howl ay sameynaya waxaa waye inay exercise sameeyaan ama work out waxa la yidhaahdo, oo ay jirkooda si caafimaadkooda u fiicnaado inay exercise sameeyaan. Laakiin waxay rabtaa, dadka diraasadda sameynaya waxay doonayeen bal inay ogaadaan dadkan exerciseka waa sameyneynaa dhahay ilaa intee ayay sameyn karaan. Saa daraaddeed dadkii waxay u qaybisay saddex group. Qayb waxaa la yidhi waa in exercise inaad sameysiin. Way ogolaadeen inay exercise sameeyaan. Waxay dhaheen waan sameyneynaa, exerciseka waan sameyneynaa. Groupka labaad waxaa la amray inay exerciseka sameeyaan. Waxaa loo daaray motivational videos, waxaa loo daaray muuqaalo iyo fiidiyoyaalo dhiirigelinayo inay exerciseka sameeyaan. Waxaa la siiyo qoraallo uga hadlayaan faa'iidada ay leedahay qofku hadduu exercise sameeyo ayaa loogu daray. Groupkan saddexaad waxaa lagu codsaday in exercise sameeyaan. Saasoo kale qoraallo iyo waxyaabo faa'iidooyin lehna waa loo akhriyey. Sidaasoo kale waxaa ula jiro qeybtan saddexaad waxaa la weydiiyey inay soo qoraan sida exerciseka u sameynayaan. Sidaa daraaddeed saddexda groupba fiiri, saddexda groupba kala aqoonso. Group exerciseka inay sameynayaan bise sheegeen. Group exercisekii way sameynayaan, waxaana loogu daray exerciseki waxaa lagu codsaday inay sameeyaan, waxaana loogu daray in ay akhriyaan faa'iidooyinka ay leedahay jimicsiga. Sidaasoo kale waxaa loo daaray videos dhiirigelinayo, motivational videos, qofkii ku dhiirigelinayo inuu jimicsi sameeyo. Groupkii saddexaad waxaa lagu codsaday inay exercise sameeyaan, laakiin sidoo kale waxaa laga codsaday inay soo qoraan exactly waxa ay sameynayaan, detail ahaan inay usoo qoraan. Saa darteed groupkii saddexaad waxay soo qoreen inay exercise sameynayaan intaasoo daqiiqo, maalmahaas, meeshaasna ay ku sameynayaan ayay soo qoreen. Diraasadaas waxay socotay isbuucyo. Isbuucyo markay dhammaatay kadib ayaa la fiiriyey marka performancega yaa exercise sameeyey saddexdii group. Kooxdii koowaad ee exercise inay sameeyaan bisa laga codsaday, 38% ayaa sameysay exerciseka, yacni intii kale exercisekii ma aysan sameynin. Koodii horena kulligood waxay dhaheen inay sameynayaan exerciseka. Kooxdii labaad ee fiidiyooda dhiirigelinta loo daaray ee waxyaabaha faa'iidada loo sheegay, kuwan wayba kasii hoos mareen. 35% ayay sameeyeen exercisekii, inta kale ma sameynin. Kooxdii saddexaad ee soo qoray exerciseka ay sameynayaan, daqiiqadaha ay sameynayaan, meesha ay ku sameynayaan na, waxay exercisekii sameeyeen 91%. Yacni waa laba jibaar ayay ka badan yihiin labadii kooxood ee ka horreysay. Meeshaas waxay ka dhaliyeen fikrad ay u bixiyeen implementation intention, taasoo ah qofkii howsha uu qabanayo inuu intentionally implement gareeyo. Maxaa laga wadaa? In qofkii waxa uu qabanayo uu ka jawaabo saddex su-aalood oo ah: maxaa aad sameynaysaa? Sidee ayaad u sameynaysaa? Goormee ayaad sameynaysaa? Halkee ayaad ku sameynaysaa? Marka exactly qofka intaas ay u cad yihiin oo uu qoro, waxay leeyihiin qofkani wuxuu implement gareeyey intentionkiisii, waxa uu rabo uu dhaqaajiyey, wuu howlgeliyey. Macnaheed maxaa waaye? Su-aalihii ayuu ka jawaabay. Jimicsi ayaan rabaa inaan sameeyo, intaasoo daqiiqa ayaan sameynayaa, meel hebel ayaan ku sameynayaa, maalmahaas ayaanan sameynayaa, yacni waa waqti go-an. Saa daraaddeed waxay leeyihiin marka uu rabo inuu qof wax sameeyo, si taswiifka ee uga yaraato, waxyaabo badan uu waa sameynaa uu dhahayan uu u sameeyo, waxaa laga rabaa inuu implement gareeyo, inuu dhaqan geliyo intentionkiisa, waxa uu rabo inuu sameeyo, inuu ka jawaabo su-aalahaas, inuu caddeeyo. Masal waxaa tiri waa inaan bil hebel buug aqriyaa. Buugtee ayaad aqrinaysaa? Goormee ayaadse aqrinaysaa? Imise ayaadse buugtaa ku dhammaynaysaa? Taa waxay kugu dhaqaajine in waqtigiina aad xasuusan tahay, buugtiina aad diyaarsato, hawshii waa guda galaysaa. Laakiin marka niyadaada tahay oo keliya wallahi sanadka waa inaan buugaag aqriyaa, waxay leeyihiin performancegaada iyo gaaridda aad gaaraysid hadafkaas hoos ayuu u dhacayaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin qofku waa inuu aada iyo aada ugu dadaalaa inuu dhaqan geliyo intentionkiisa iyo waxa uu rabo inuu sameeyo. Sidaas ay usoo saarteen qaacidadaas ay u bixiyeen implementation intention. Halkaas aan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban oo aan uga hadlayay bal inaan uga jawaabo su-aashii ahayd: maxaa keenaya waxyaabo badan oo aan rabno inaan sameyno inaan sameyn weyno? Sidee ayaanse ku gaari karaa? Haddii ay jiraan fikrado kale oo aada hayso, qaybta hoose ee commentiska igula wadaag. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.